Waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee na soo maro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Hooyadan aada u jeedaan ee la celcelinayo dhimir ahaan ayay xanuunsatay markii ninkii ayada qabay uu ku hordilay wiil ayada ay dhashay oo qaangaara, halka wiil oo keliya ayayna qabtay. Sababta ayaana xanuun badan.
Gabadhan walaashay eh waa xanuunsatay, wiilkaa laga dilay. Haddii wiilka laga dilin waa isdhex qaaday, haddii isdhex qaadana meesha dhimirka geeyaa laga dhahay, dhimirkii waa geey waayey, tawaraan u waayey, hooyaa haysi, hooyana way xanuunsaneed, way iga dhimatay.
Qof walba wuxuu isweydiinayaa xaqiiqda amba sababta dhabta ah ee ka dambeyso dilkan aabbaha, sababta uu geysto, weliba inuu xarig ku marjiyey isagoo dhahay hooyo iga celi, hooyo iyo badbaadi, ilaa wiilkii uu naf baxo. Yaa ka dilay wiilka?
Wiilka aabihiisaa dilay, wuxuu ku marjiyey geedka oo jaajirada, waa ka dhintay, iidna waa isla hadashay.
Meeqsan jir waa wiilka?
20 jir. Wax kalena adduunyada kuma dhalin, halka wiil oo dhashay Ilaahay siiyey wiilkaas waa ka dhintay, waa isla hadashay. 6 sano asaan u hayay. Qof walaal kale maanta garab iyo istaagsanoo maanta ila kaalkaalayana waa waayey. Marka waxaa is dhahay walaalaha muslimiinta u jeedi, haddaa meel dhimir laguu geehayo oo laguu daaweeyahayo, la kaasho walaalahaada muslimiinta ah. Intaasaan aan maanta kugu soo aadiyaane aan warbixintaas ku baxsaday.
Waxaa hadda gacanta ku hayso walaasheed oo iska garab yar, islamarkaana ku hantiyo xoolo beeshay, waxayna dadaal xooggan ugu jirtaa sidii mar uun loogu guulaysan lahaa in dhimirkeeda la soo celiyo oo cisbitaallo fiican loogu heli lahaa.
Madiino Ibraahim Maadey waaye, anna Aamino Ibraahim Maadey, walaashay waaye, habartey adoogay dhaleen, aabey iyo habartey waa dhinteen, hal wiiloo habartey dhashi aa ii haayey, tawarna hadda uma hayo, Ilaahay waa igu soo wareejiyey, xaafadeydaan ku heystaa.
Dhibaatadan musiibada ah oo cunuga looga ceejiyo meesha ka dhacday intee waa?
Garsbaaley waaye. Hooyaa la joogta, hooyaa la deganeed, hooyo way dhimatay, anaa la iisoo wareejiyey.
Marka cunuga laga marjinayo ayadii ninka cunuga dhalay mise qabeen?
Mayo, misqabin, waa furi.
Aabbaha dhibaatadaas geystana waa uu baxsaday oo baadiye ayuu aaday sida la sheegay, maadaama dhibaatadan ay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho.
Cunugii agtiisa loo wareejiyey, nin inaag kala tageen waaye, saasuu ku dili. Asbaabta is u dili ilaa haddana kama warheeye. Walaashayle maanta kalkaamiskeed galay iyoontahay haasmadeed, dib dambaba uma raacin.
Aabihii cunuga dilaawa marka?
Reer baadiye waay, baadiyadii soo aaday, dib dambaba uma arkinba aniga oo qoftaanoo xanuunsan haayas iga rabta iyo hooyo iga xanuunsanoo leen la tacaalay.
Wax niila sheegay ma jiraan cunuga?
Mayo, cunugi waxawaaye tolkiisoo watay, eedna iidaa jirinba. Marka waxaan dhahay an walaasheeba dhibkeed i hayo, cunugna hadda kuma darsi kari, anaa xaawiley ah, sokorna i hayso, kuma darsi kariyaan dhahay, walaashay Allah ii caafiyo.
Waa mahadsantahay insha Allah. Si loo caawiyo walaashaha caafimaad
igu hesho.
Lambar lagaala soo waco oo lagaala soo xiriiro ama garab lagaa siino sheeg, lambarkaa sheeg.
Furaha 4 89 59 29.
Magacee ku qoran?
Aamino Ibraahim Maadey.
Adaas kale?
Haa.
Mahadsantahay.
Haya buwaadaa mudan.
Si loo badbaadiyo hooyadan Soomaaliyeed, cid walba oo naxariis iyo damiir leh oo dareemi karo xanuunka hooyo ku dhacay ee dhimir ahaan saameeyey, waxaan codsanaynaa lambarka ay sheegayso walaasheed la dhalata ayada in wixii lagu caawin karo, hadday noqon lahayd isbitaal geyn, hadday noqon lahayd ugu yaraan waxay ku noolaato, hadday noqon lahayd qalbiga Allah kuu qaboojiyo, lambarkaas in lagala xiriiro. Soomaaliya waxaa dhaco kiisas iyo dhacdooyin dhif iyo naadir dunida ku ah, kuwaasoo xanuun badan, waana shilalka dil ee familada dhexdooda ka dhaco, kuwaas oo nolosha saameyn xooggan ku yeesho. Mararka qaarna waxay reebaan mahadhooyin aan harin oo ah in maskixiyan qofku uu xanuusto amba naafaba uu noqdo. Waana dhibaatooyin inta badan soo noqnoqdo, waxayna u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed duruufaha noocan oo kale ah in laga waaniyo. Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada Lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.